Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogtiin waa salaamantihiin. Waa Aamine Cabdiqaadir. Programku waa ka duwan yahay programkii hore iga barateen. Maanta waxaan soo kiin sharaxayaa Aamine Cabdiqaadir waa qoftee ama Aamina waa ayo mabacdeen. Intaanan programka aanan u galin, waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaan idinkaga mahad celinayaa sidii quruxda badnayd hayaankii dheeraad ila soo gasheen. Qof kasta oo subscribe ii saaray waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allah iminkana ilaa 100 ina mariya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Taa marka laga imaado, aynu usoo noqono programkan maanta halkan usoo fadhiistay ee ah Aamina waa qof nooceeya. Okay, Aamina saa u taqaanaan waa gabadh Soomaaliyeed. Magaceeduna dadka badanku way ka dheragsan yihiin. Inta aniga igu xidhan, inta gadaal igaga soo biiri doontana, waxaan leeyahay barasho wanaagsan, kusoo dhawaada qalbi furan, niyad saafiya. Magacaygoo dhammaystiran waa Aamina Cabdiqaadir Xaaji Dayb. Okay, Aamina halkee bay ku dhalatay? Waa su-aalaha markasta igu soo noqnoqda, badankana waan sheegay. Aamina waxay ku dhalatay gobolka Awdal, weliba caasimadiisa Boorama. Aamina horta halkaasay ku dhalatay. Aamina goormay dhalatay? Aamina goormata ay dhalatay? 90-adii waxay ka dhameeyey, adiga dabayaaqadii 90-adii baan dhashay. Okay, Aamina halkee wax kusoo baratay? Aniga waxaan kusoo bartay Booramaan kusoo bartay, halkaasaan kusoo barbaaray. Primarygeyga halkaasaan kusoo bartay, iskuul odhan jiray Aloog. Secondarygeygii halkaasaan kusoo bartay. Jaamacadaydii halkaasaan kusoo bartay. Waxaan ahay bachelor degree saa u taqaanaan. Waxaa digreegii koowaad markaan soo qaatay wadanka waxoogaa waan kasoo yar shaqeeyay. Adigoo meelahaas waxaan ka shaqeeyay, waxaan saa u banayn adigoo 5 bilood meelahaas waxaan kasoo shaqeeyay MCH yo. Fieldkaygu wuxuu ahaa nutrition oo ah pediatry caruurta ah. Markaa shaqada waxay ahayd MCH. Okay, markaas dan waxay igu dhalatay inaan wadanka kasoo baxo. Sidii baan wadanka uga soo baxay. Okay, Aamina inay youtuber noqoto maxaa ku dhaliyay? Aamina youtuber, yacni waxyaalihii igu dhaliyay inaan youtuber noqdo waxaa ka mid ahaa, anigu weligii waxaan jeclaa saxaafadda, inaan noqdo qof saxaafadda weriye camal noqdo. Dan yaraantayda waan jeclaa. Iminka dhammaan social media wuxuu isku bedelay in aaladu qofku isagu shaqsiyan leeyahay uu kasoo muuqdo, uu ka hadlo ayuu bedelay. Marka maadaama ayna ii suuro gelin, because saxaafadda waa wax la barto, iimayso suuro gelin oo fieldkaygu aniga idiin sheego wuxuu ahaa caafimaad qayb ka mid oo ahaa nutritiona. Then waxaan isir, Aamina, maadaama aanad ku saamaxin in aad wariyo noqoto oo aad wax soo warido, ka waran maadaama hadda Malaysia joogto, aanad maanta wax waxbarasho aan lagaa rabin? Waxbarashadu ma dhamaatay, I know, weliga waad sii baranaysaa un degree, haddana kusii xigtay master, way sii soconaysaa un professor ilaa PhD aad ka gaarayso. Waxay siri, bal ka waran haddaad hadda YouTube-ka kusoo biirto? YouTube-ka sidii baan ugu soo biiray, sidii baanan uga dhabeeyey. Dadka qaar way kala nasiib badan yihiin oo ogtihiin, dadka qaar isla markaasba hayaankooga way ka miro dhaliyaan, dadka qaar way usoo samraan. Hadba qofka bini-aadanku waasi. Anu waa usoo dhabar adeegay, waa usoo samray. Dad badan waa isoo gacan qabteen, ay kamid yihiin Team Enjoy, oonan abaalkooga aan halkan ku gudi karin, oon dhammaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Oon markasta inaan u mahad celiyo oon idhaahda aad iyo aad baa umahadsantihiin, aanan ka daalayn, because waxay ka miro dhaliyeen oy ii rumeeyeen, Ilaahay ka soko iyo waalidiinteeda marka laga imaado, in ay garab badan ii muujiyeen oo soo ag istaageen. Waxaa le aad iyo aad baa umahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Sidii ayaa xaytoole adiga 100-kiiba ku gaadhay. Idinkuna la-aantiin haddaynaan qof kasta una subscribe ii saarin, una idaawan, isupport garayn, maanta sidan umaan soo fadhiisteen. Marka idinkana aad iyo aad baa umahadsantihiin. Okay, ma jiraan dadku soo gacan qabtay marka laga imaado Team Enjoy? Way jiraan. Waxaa kamida garbahaygii aan ku duleeyay, maamadii macaan, hooyaday walaafi, hooyo macaan, aanan la-aanteed aanan marnaba halkan soo istaageen xaqiiqatan, because aniga waxa markasta garab yaa qof kasta garab ah waalidiintii. Waalidiintii hadday soo push gareeyaan, horumar waa gaadhayaa. Hooyaday, aabahay, dhammaan walaaladay, inta iga weynaya, inta iga yarbay, markasta ay soo push gareynayeen. Waxa kale oo jirtay oonan marnaba aanan hilmaami karin, oonan marnaba aanan iloobi karin, edooyinkayaan aada iyo aada u jeclay xaqiiqatan.
Oo iyagu si hagar la-aana iisoo caawiyey, hadday kos noqoto, haddaan wax u baahdo, any wax aan u baahdo isoo garab istaagay. Edooyinka waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. I love you edooyin, waa idin jeclahay. La-aantiin waxba meehe anigu. Farxadda hal habeen inaan xanuusto, hal habeen inaan murugoodo, hal habeen inaan wax kale ka fikiro aan marnaba jeclayn, markastana isa borgareeyo. Waxaa leeyahay jazaaka Allah khayr. Ilaahay abaalkiina ma gudi karo ee abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Dhammaan ilmaabtayaashayna waa u mahadcelinaya iyo qof kasta oo aniga isoo garab istaagay. Ma laga yaaba Aamina YouTube-ka inay ka baxdo? Ma isweydiin kartaan. Horta Aamina lagama yaaba YouTube-ka inay ka baxdo. Horta qadarta waa min Allah oo xagga Ilaahay bay ka qoran tahay oo wax qoran waaye. Laakiin anigu marnaba ismaliyo, because hadda un baan isleeyahay noloshaadi waad bilowday oo hayaankaagi waad bilowday. Waa ogtihiin, maalinba waxbaad hiigsanaysaa. Okay, jaranjarta koowaad markaad kasoo baxdo, jaranjartii labaad bay isku kaa dhiibaysaa ilaa aan ka miro dhaliyo. Waxaan isleeyahay Aamina, weligaa hays dhiibin, maadaama aad haysato boqortooyo kugu xidhan, boqortooyo rabta inaad markasta faraxsanaato. Marka marnaba lagama yaaba inaan ka baxo, laakiin inay qadar min Allahi ay dhacdo de Allahu yaclam, inaan xanuusto ama si kale de wax u dhacaan mooyaane lagama yaabo. Okay, waa ogtihiin wax walba waa loo soo samraa. Inaan maanta halka soo fadhiisto marka laga imaado, yacni waa waxaan usoo samray oon muddo badan sugay oon muddo badan ku haminayay. Waxaa u sheegayna waxa weeyaan, qof kasta oo jecel inuu horumar sameeyo, qof kasta oo jecel inuu meel gaadho, wax ku qaban karaa ma jiro. Adiga unbaa isku sacabtumi karaa, adigun baana isliidi karaa. Haddaad maanta tiraahdo meel ma gaari kartid, waa sidaad adigu iska dhaadhicisa. Maanta haddaan anigu iska dhaadhiciyo waxaa ma qaban karo, de already waaba iska dhaadhiciyay. Haddaan laakiin adigu aanad marnaba isdhiibin, waa dhici kartaa carqalada inay ka hor imaadaan oo ay sideed wax u rabtay ay u hagaagi waayaan. Maybe way noqon kartaa, laakiin adiga maxaa laga rabaa? Adiga bini aadan baa tahay. Wax way kaa xumaan karaan, waxna kaama xumaan karaan. Oo shay marka aad qabanayso siba wax kaa noqon karaan. Ma fahanteen? Weligaa ha isdhiibin. Haddii aad jecesha inaad horumar gaadho, haddii aad jecesha inaad wax barato, haddii aad jecesha inaad pilot noqoto oo diyaarada aad kiciso, haddii aad jecesha inaad noqoto artist oo wax sawirto, haddii aad wax kasta basic ba u baahan yahin. Wax kasta in horta adigu nafsiyan aamin inaad waxaan qaban karto, nafsiyan adigu aamin inaad horumar gaari karto. Adiga horta iska soo bilow. Marka adiga lagu arko inaad kalsooni isku qabto, waxaasna aad ka miro dhalin karto, dhammaan garbaha waxaad arkaysaa in lasoo buuxiyey. Hadduu qof kugu idhaahdo waxaa ma qaban kartid, afka unbuu ka yidhi dee, adiga tus inaad qaban karto. Marka muhiimadda ugu weyn en saa idinku leeyahay wax weeyaan, way dhici kartaa in mararka qaar lagu idhaahdo adiga waxaan kama keeni kartid, kama miro dhalin kartid, adiga waxaan ma samayn kartid. Whatever you like, you can do. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. I love you so much. Dhammaantiin waa idin jeclahay saa ii jeceshiin, saa markasta aad garbahaygu taagantihiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idin jeclaado. Dhammaantiin kuwii jannada ku kulma Ilaahay naga dhigo, insha Allah biidnillah. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaadho, wax ku odhan lahaa likes lahaa, iska subscribe garee, comment qurux badan oo dhiirigelin aan arko. Yes, see you next video qurux badan iyo hayaankeeni dheeraa ilaa 200,000 insha Allah.